Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay xukunka degdega ee madaxweynuhu ku soo rogay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Ugaas Axmed Maxamed Siciid ayaa Hadhwanaag News u sheegay in xukun milatari oo qaybo ka mida dalka laga hirgeliyaa aanu si naba suurtagal u ahayn, waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu ka noqdo tallaabadaasi, islamarkaana uu u hoggaansamo go'aanka ay ka qaateen mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi ayaa ugu horreyn hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan in yaroo kelmadaa jecelahay in aan ka idhaahdo sheekada ku cusub Somaliland, dhaqankeeda iyo dhismaheeda iyo ku dhawaaqeeda ee la yidhaahdo bendo, oo aan jeclaa inay inoogu dambayso berigii Afweyne, oo maanta haddana soo baxday, ayuun baan jecelahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Marka hore waxaynu isku boorinaynaa Somaliland meel kasta oo ay joogto waa amniga iyo jiritaanka iyo qurxinta Somaliland waa inoo arrin waajib inagu wada ah, yar iyo weyn, in amniga la ilaaliyo oo dadka la ilaaliyo oo ixtiraamku shaqeeyo. Taas waa qof wal oo reer Somaliland ba waa inuu jeebka ku sitaa. Waxaan sidaan mar hore sheegay haddana ku celinayaa dilkii faasha xumaa ee anshaxa xumaa ee aragga xumaa ee maqalka xumaa ee maamuuska xumaa ee ka dhacay goobtaa lagu laayay labada sarkaal, oo aan odhan karo waa foolxumo u soo hoyatay gobolka iyo Somalilandba. Nimankaa tacsi ayaan u dirayaa, sidaan horeba u idhi, eheladoodii, ciidankii ay ka baxeen ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Tacsi tiiraanya leh oo fool xun oo laga yaqiiqsoodo ayaan u dirayaa. Iyagana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka waraabiyo, jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa kaloon usoo gudadegayaa waxa weeye, gaariyaa laga hadlay laga hayay alla Ilaahay hubsiiniyo hakiibuu u baahnaa. Amarka degdegii amba bandoodu waxay u baahnayd talo fara badan, aqoon fara badan, naxariis fara badan iyo xogogaalnimo fara badan. Waxa igu maqaalo ah in labada sarkaal, eebba naxariistii ha ka waraabiyee, ay qayladhaan soo dirteen oo muddo ay hadlayeen. Haddii ay jirto oo ay dhab tahay, waxay ahayd ciddii ay la soo hadleen amba ciddii ay khusaynaysay, halka bandoo laga saari lahaa magaalooyinka baktiyaya dad baktiyayaan, waxay ahayd ciddii ay khusaysay ee arrinkaa ku hawl lahaa amba ku shaqo lahaa in iyaga lala xisaabtamo automatically. Halkii digriitadu ka soo baxaysay la odhanayo bandooda, in digriito kale oo ka qurux badani soo baxday hay reer Somaliland oo dhanna ku farxi lahaayeen, dhaqan iyo dayasho badanna inoo ahaan lahayd. May hayn in lagu soo rogo bando, waxay ahayd in loo gurmado, in loo birmado oo la tago lana soo qabto gacan ku dhiiglayaashii hawshan foosha xun la geystay. Lama akhrisan karo, lamana maqli karo, mana dhadhamayso, mana qurux badna. Taariikhdeennana meel madow, meel madow, bog madow bay ka gelaysaa in aynu bilowno waxa la yidhaahdo cunaqabatayn amba la yidhaahdo martial law baa lagu soo rogay. Afweynay noogu dambaysay, insha Allahu tanna riyay noqonaysaa. Waa riyo weeye, waa riyo. Cid caqli leh oo maskax leh oo naxariisi ku jirto oo u Yidhaahdo martial law baa lasoo rogay, wallayna ahayn. Wuxuunan odhan lahaa taa waa Xamarow meel daran eege, Xamarow meel daran eege. Waa halkeedii may tegin, way qaldantay, meel kalaa ku fiicnayd in la yidhaahdo sidaa. Hala soo qabtaan leeyahay nimanka waxlaayay, reerihii ay ka baxeen labada sarkaalla ha la gacan qabto. Laakiin waa dab munaafiq shiday, muumin baa ku gubtaa. Taasaa mala soo qaadateen baan malaynayaa. Muuminka yaan la dhibin, u baahan taakulayn, waxqabasho, gurmad, ka warhayn, in loogu daro cunaqabatayn halkeedii ma taalo. Waxaan mar iyo laba iyo saddexdaba bogaadinayaa golayaasheenii ka hinqaday ee dareemay ee u danqaday ee fahmay inayna meeshu meesheedii hayn, inaan magacu magaciisii hayn, inaan taladu taladeedii hayn, inaan go'aanku go'aankiisii hayn, ee go'aankii raganimada qaatay. Aad iyo laxaad baan u bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha Somaliland. Raggu waa qaldamaa, taladu si kale isu tustaa, rag waa kii kufi haddana kaca. Madaxweynaha hadda ceeb maaha, foolxumana maaha, derajana ma rido haddii wax aad soo gaadhay aad tidhaahdo waa ka noqday. Dhibaato ma keento, derajana ma rido. Madaxweynaha waxaan ku boorin lahaa, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa ummadaadii, way dhibaataysan tahay, mushkilad baa haysataa, sicir barar baa haysta, shaqa la'aan baa haysata, biyo la'aan baa haysata, baad la'aan baa haysata. Madaxweyne, u tudh, u tudh dadkaaga, u tudh. Waa waxa madax lagu noqdo. Marka la leeyahay madaxweyne, maaha dadka inuu ka madaxweyn yahay, laakiin waxa weeye inuu ka garaad fiican yahay, inuu ka go'aan fiican yahay, inuu ka garasho fiican yahay, inuu ka waxqabad fiican yahay. In fara badan baa lagaa rabaa, madaxweyne. Arrinkaa dib ugala noqo, dib uga noqo. Waa talo waayeel, waa talo madax dhaqameed, waa talo naxariis iyo ay ku jirto u nax dadkaaga loo naxo. Reer Somaliland waxaan leeyahay arrinkan waxay haynagu dhaafo. Alla Ilahay riyuu ahaa intaan